Page-ka dowladda hoose wax ka soo dhex jawaabayay Maayir Maxamuud. Halkii uu waxqabad ku mashquuli lahaa, wuxuu ku mashquulsan yahay siduu page-ka dowladda hoose uga jawaabi lahaa. Waa dixda dhexdeeda, berrina halkii uu oolayaa un.
Shaqaba kama qaban baad ka wadaa miya?
Lama qaban, laakiin ramxadda Ilaahay baa xaadhay. Maan filanayn sanad kadib in Maayir Maxamuud ka soo dhex jawaabo page-ka dowladda hoose, ee waxaanu filaynay in maalintaa laga jawaabo ama waxqabad lagaga jawaabo.
Dadka Boorama maayarka waxay u aqoonsan inuu yahay maayar magaalo. Aduna waxaabad xustayba iminka inuu yahay mas-uul bog haya. Dee bal sidee isku qabadsiinaysaa labadaas?
Waxaa ku caddaynaysaa waayadan dambeba aynu kaga hadlaynay horumarka magaalada iyo waxyeelada maayirka. Waxaa ka mid ah, waxaa nasiib darro ah in sanad kadib bulshada magaalada Boorama loo soo jawaabo, ay dowladda hoose u soo jawaabto, iyadoo ramxadda Ilaahay meeshii aanu qashinku yaallay daadku maray, oo waxa weeyaan ay ramxadda Ilaahay noo nadiifisay, oona wax bulshada waxay dowladda hoose qabatay ayna jirin. Waxaa kaloo nasiib darro ah in adminka dowladda hoose page-keega oo laga soo jawaabo, oo ka soo jawaabo maayirku, oo iyadoo sanad ka hor hadalladii aanu sii daynay ee nadaafad xumada ka biriishka magaalada Boorame ee Xaasleyda iyo maxay Ismaaniya u dhexeeya. Maan filanayn sanad kadib in Maayir Maxamuud ka soo dhex jawaabo page-ka dowladda hoose, ee waxaanu filaynay in maalintaa laga jawaabo ama waxqabad lagaga jawaabo.
Maxaad ka wadaa eenay page buu ka soo dhex jawaabayaa?
Page-ka dowladda hoose wax ka soo dhex jawaabayay Maayir Maxamuud sanad ka hor. Hadalladii aanu nidhi ayaa iminka lagaga soo dhex jawaabay, waa sanad ka hor.
Waxaad hadalka u dhigaysaa inuu admin yahay miya?
Haa, adminka isagaa la wareegay, sababtoo ah waxqabad muuqda halkuu kaga jawaabi lahaa ma hayadde. Haddii waxqabad uu muuqdo, waxqabad buu kaga jawaabi lahaa, laakiin nadaafad xumada taale magaalada in page lagaga soo jawaabo, hees lagaga soo jawaabaayey oo bulshada loogu soo jawaabaayey, waa nasiib darradii aan hore uga dignay in meeshaasi dowladda hoose ay maxay ahayd xumayn mooyaane ayna wax wanaagsan ayna degmada ku soo kordhinayn. Waxa aan sugayna waxa weeye in waxqabad loogu jawaabo, laakiin maaha in lagaga jawaabo page yar iyo hadal qoraallo lasoo qoro lagaga jawaabaayey. Wax la macnay soo kordhinaysa male, laakiin inay maayar la'aan tahay degmada dowladda.
Dadka Boorama maayarka waxay u aqoonsan inuu yahay maayar magaalo. Aduna waxaabad xustayba iminka inuu yahay mas-uul bog haya. Dee bal sidee isku qabadsiinaysaa labadaas?
Waxaa ku caddaynaysaa maayirku wuxuu qabtaa waxqabad, waxqabad muuqduu qaban lahaa. Hadduu maayir degmada hoose ee dowladda hoose ay leedahay, wuxuu qaban lahaa waxqabad muuqdaan ka arki lahayn, laakiin maanaan aragneen page laga soo jawaabayo. Marka waxaan is leenahay halkii uu waxqabad ku mashquuli lahaa, wuxuu ku mashquulsan yahay siduu page-ka dowladda hoose uga jawaabi lahaa. Magaalada Boorama wixii dhex yaallay weli ay yaallaan oo wax nadaafadoo la qabtay ayna jirin. Magaalada dariiqyo la sameeyey ma jirto. Waad aragtaa dhulkii la burburiyey, weli inay dariiq la bilaabay ma jiro. Dee uma maleeyo anugu inay horumar sidaasi tahay, laakiin waxaan leeyahay war dadka wax muuqda ha la tuso, eliyaana been iyo malaawaal iyo hees laysku soo dulduubin. Cishaba maalinba meel yaroo gaambur la dhigay inaan hees lagaga soo jawaabaayey ma qurux badno, laakiin waxqabad baa ummadda deeqa, waxqabad muuqda ishaa macallina. Waxa weeyaan dariiq kastaba horumarku waa wixii la dhigay ee muuqda weeyaan, laakiin maanta dariiq kasta oon joognaay godkii iyo jajabkii iyo maxay ahayd burburkiiba halkii buu yaallaa. Marka waxaan leenahay ummadda wax muuqda ha la tuso. Muhiimaddu ma aha in sawirramuun laysku soo duubo iyo heesa laysku soo duubo, laakiin waxa qurux badan wax muuqdo la sameeyey oo cad in ummadda la tuso. Yaa ganacsatada yaryarna ha laga daayaan leeyahay jiirjiirka, waa kuwa aanu ka qaadayno cashuuraha iyo horumar aan ka doonaysa weeyaan. Markaa taasi in page-ka laga soo jawaabaayey oo heesa laysku soo duubaayey wax alle waxay kordhinaysa ma leh, laakiin waxa wax kordhinaya marka shaqadii oo socota magaalada laga dhex arkade.
Qayaad, bal waxaad sheegtaa fiidyahan aad sheegaysay inay dowladda hoose saaka soo qaadatay ee ay adiga kugu jawaabaysa aad u dhigtay wuxuu ahaa muddo ka hor. Bal mar maxay ku dhaaftay dowladda hoose? Bal fiidyaha goortaad ka hadlaysay.
Niyahow, mas-uul xasaanad lahoo xildhibaan u ahaa oo uu joogay 8 bilood ka hor, xildhibaan buu ka ahaa dowladda hoose, maayir ma ahayn, balse waxa uu ku dhaafay ma garanayo. Au fideogaa u daawan waayey oo u qaatay fideo maanta ah. Waa nasiib darrada taalla ee aan maalinta hore ka hadlayey ee aan leeyahay war maayirku kama war hayo burburka magaalada yaalla iyo xashiishka magaalada yaalla iyo waxa magaalada ka dhacaya, maayirku war kama hayo. Waa tii aan maalinta hore sheegay.
Adiga maxay kaaga dhigan tahay waraysi lagaa qaaday 8 bilood ka hor in maanta lagaga soo jawaabo?
Waa nasiib darrada bulshada loo soo jawaabayo gobolka Awdal. 8 bilood ka hor dhibaatadii dhacday iyo khashinkii yaallay magaalada inuu weli sidii u yaallo unbay ku caddaynaysaa. Ramxadda Ilaahay daadku meeshii uu yar baneeyey oo daadku maray in samrad lagu soo qabto lasoo saaraay waxla wax macna soo kordhinaysa male. Waa dixda dhexdeeda, berrina halkii uu oolayaa un.
Shaqaba kama qaban baad ka wadaa miya?
Lama qaban, laakiin ramxadda Ilaahay baa xaadhay oo daadkii unbaa maray meesha, laakiin wax waxqabadoo dowladda hoose qabatay oo ay ku qabatay ma jirta dee.